Maxay igu yeedheen?
Waxay dadku kaa dooni jireen.
Dee waxay dooni jireen ba caawa, habeenkan caawa qosolba way dhaaftee, farxadba way dhaaftee. Anigu gebigeygaba mafsuud, anigu hore halkaasaan see fadhiyey.
Waan ku arkay.
Intii yareed hore soo kacday baaba gebigeyga horta aniga igu filaatay. Dee markaa sanadkuna waa dee sanad Ilaahay horta saasabaad ku garaysa sanadkuna inuu wanaagsan yahayba.
Muddaad u soo joogtay.
Ya, muddaan u soo joogay.
Imise sannadood baad soo taagnay?
Waxaan soo taagnaa sanadaha dee halkaa gelinaysa, halkaa dee saad leedahay halkaas.
May, hoos cidna u sheegi maayo.
Waayahay, ma anigu?
May, anigu. I hoos.
Ee waxaa soo taagnaa awlkaad Maraykan joogtay kuur maaha sanad 11-ka toddobadii baa soo maha.
Hajaay.
Anigu waxaan soo taagnaa sanado badan.
Tan iyo calan Iyo ka hor.
Waa garta, ha.
Ha, iyo ka hor. Yaan soo taagnaaye.
Maadna.
Habeenkii calanka la saarayay. Si fiican. Eesh qiyaasa. Odigii naga celinayay ruwaayadda.
Ilaahay. Waayahay.
Sooran, haye.
Dee annagu sanadkan maanta waxaan ugu soo talagalnay waxa weeye barnaamij aan ugu soo talagalnay, waayo sidiisaa dee barnaamij isaga yahay.
Waaye.
Sanadka sanadkiisa mar horena iminkana waan odhanaya, waxaan leeyahay Ilaahay haynaga yeelo kuwii ku gaadha barwaaqo iyo bashbash sanadka sanadkiisa. Waanu leenahay sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyay.
Stonato.
Sanad waliba hoodiyo waar ka warrama, miyaan cod xumahay? Xees xees.
Horta anigu horta ninkaas waa saaxiibkay, hase ahaatee dee dadka heesaa way ku kala. Anigu dee waxaan ahay gebigayba codkayga marka la maqlo, aniga markaan habeenkii dee xaafadayda joogo dadku waxay yidhaahdaan wallaahi dee xaafaddu sacabka ii tumaan markaan ku
Waa aniga dee kaasi taceesh taceesh baa layga idhaahdaa, anuu calmihu waalay.
Waxaanu leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay hainooga dhigo baro. Maxaadna odhan lahayd, Ciisow?
Horta waa sanad wanaagsan. Ilaahay wixii isdoonaya ha isu barakeeyo, labada isu ma garanaysaa ee xalaal isku doonaya, qofka wax ka waxaysan yihiin oo Ilaahay arrimahooda ha hagaajiyo. Waxaanu leenahay kulli caam wa anta bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa amraada ma iska bixiyaa?
Wad wad waa wanaagsan.
Waayahay, markaa waxaanu leenahay qofka annagu waxaan markayga hore iska nahay dee wacyigelin bulshada ah, qaar kalena waanu soo wadnaa, qaar horena waanu soo dhigay, dadkuna waa iska wada arag. Iminkana waxaanu dadka leenahay war horta dee waxaaba la yidhi telefishinka Horn Cable TV sanadka wuxuu gaadhayaa 1da bisha koowaad Maraykan baa laga sii daynaya.
Ma kii shishe Maraykanku?
Maraykan, Afrikayna baratay iyo Yurubta iyo halkane.
Haye.
Horta hareeraha dunida Soomaalida oo habqamayso isku weyday himbiigsi, isku weyday himbiigsi oo qaarba meel ku hadheen, yaa muwaadin aqoon leh hindisaa maskaxdiisiyo hobbigiisa ka keenay oo telefishin hagaagsan oo satellite-ka la haysto iyo Horn Cable baa la isaaray oo ay hawada soo geliyeen.
Waaye. Haye.
Hawada soo geliyeenoo ummaddii kala haydhay ee habeenka uu ku dhex qaaday markii ay saleen hambalyay soo gudbiyeen, hambalyay soo gudbiyeen. Habeenkan caawa la joogana hareeraha dunidoo dhan sanad guuradiisii 11aad baa heega loogu jiraayo, hagaag loo xusayaa. Hurdana caawa ma joogtee, waa inoo hees iyo dhaanto iyo history layska dhegaysto dhammaantii halkaas ku saabsan.
Markaad sheegtay Horn Cable halkaa Maraykanka inuu gaadhay, anigu waaban ka heesa.
Maxaad ka tidhi?
Waxaan idhi higada qur-aanka iyo sugantiyo heesaheeda, hidiyo dhaqankaagii hooyo, hareeraha dunida maanta hadeerka warkii ka jira Horn Cable baa ku haye hormudkaho Horn Cable saar hawada la soco ka hubi warkaadu heelanayd.
Yaa salaam, yaa salaam! Warda ninkan waa heesta, waa naga horeeya.
Waxaanu leenahay anigo Ciise barnaamijyadayada haddii Ilaahay ka dhigo sanadka cusub waanu labalaabi doonaa. Barnaamijyadii aan nooga barateen ee aanu laga soo dayn jiray Horn Cable, waxaanu jecelahay sanadka kan cusub inaanu labanlaabno, hortiinana keenno barnaamijyo aa u xiisa qabtaan oo ah dee barnaamijyadii bulshada aanu kagala hadli jiray wacyigelintaha iyo wixii ku soo kordha. Iminkadana waxaa fooda inagu soo haya barnaamijyo cusub oo aanu ugu talagalay sanadka cusub inaanu ka soo dayno telefishinka Horn Cable. Waynu ka wada socon doonaa insha Allahu barnaamijyada cusub ee sanadka cusub aanu ugu talagalnay. Waxaanu leenahay Ilaahay haynaga dhigo kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Waxaan kaa codsan lahaa.
Iga codsan.
Dee wadagaa yidhi barnaamijyaa soo socdeen.
War way soo socdaan.
Markii kuugu qosol badnayd intaad noolayd, ama majaajila ha noqoto ama qof kelidiiya, maxay ahayd? Ma xusuusataa?
Horta aniga sheekadii igu qosolka badnayd habeen dhoweyd bay ahayd. Axmed Xasan Cawkaa soo daayey. Wuxuu ka soo daayey TV. Waxaa sheekadaa la yidhaahdaa Kaafiye Kala Dheeri. Sheekada la yaabkaa ku arkay. Dadku isu keenay, dadkaad isu keentay. Horta bar kun jeer baan isii barnaamijkaasoo kale ayaa ku soo celiya. Waayo waxaad keentay qof yar oo cidla rafanaya iyo qof yar oo meel saaran iyo waxaan oo qofoo meeshaad iskaga keentay. Horta habeenkii aniga igu qosolka badnayd habeenkaas ahayd, barnaamijkaa yar bay ahayd.
Aad baad umahadsan tahay, aad.